Boqolaal dad ah oo isugu jiray Soomaali, Muslimiin kale iyo dad aan Muslimiin ahayn ayaa maalinimadii shalay ahayd magaalada Columbus ee gobolka Ohio ku qabtay dibadbax ay uga soo horjeedaan dilka Imaam Maxamed Xasan Aadan, islamarkaasina ay ku dalbanayaan in baaris run ah lagu sameeyo kiiskiisa. Sheikha ayaa maalinimadii Khamiistii aynu soo gudubnay lagu aasay magaalada Columbus kadib toddobaad markii meydkiisii la la'aa. Waanu kuwaanaa qaar ka mid ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka oo ka hadlaya dareenkooda, iyagoona muujinaya inay aada uga xun yihiin dilkii foosha xumaa ee loo geystay imaamkaasi.
Weli lama ciddii jariimadaa geysatay, dembigaa geysatay, qofkaas saa qaaliga a dishay, weli maanta gacanta laguma hayo. Waxaan rajaynaynaa dowladda Maraykanka duur lama joogo.
Wuxuu secretary ka ahaa hay-adda anigu aan chairmanka IANA, Islamic Association of North America. Waa muasaso ay ku midoobeen wax dhan taqriiban ilaa 40 masjid iyo Islamic centers. Markaa secretarygeedu ahaa, boardkeedu ahaa. Wuxuu ahaa Sheekh Maxamed mar nin qof aada ugu jajaban arrimaha agoonta, bani aadamnimada.
Arrinkan wuxuu ahaa arrin aad iyo aad runtii noo dhibay, hase yeeshee sidaan uga jawaabnay dadku uga jawaabeen si wada jir ah oo walaalnimo ah baanu uga jawaabnay. Hadday ahaan lahayd markii goobistiisa in la helo meydkiisa, iyo hadday noqon lahayd in dowladda lala shaqeeyo, iyo galabtaad arkaysaan aaskaad markhaati u tihiin oo ay isaga yimaadeen xitaa culimmadii Soomaaliyeed dhammaan ay isaga yimaadeen Ameerika oo dhan culimmadii ku noolada.
Maxaa yeelay waa musiibo weyn oo dadka muslimiinta ku dhacday. Si khaasana waxaan uga tacsiyeynhayaa ehelkii iyo axbaabtii iyo walaalihii uu walaalkanaga macnaha uu ka dhashay.
Mana fadhiisanayno halkan maaha, meel walba oonu joogno Maraykan gudihiisa ma fadhiisanayno ilaa aan xaqiisii ninka dadkii dhibta u geystay lasoo taago maxkamad.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa ku weydiisanaynaa walaalkan Sheekh Maxamed Xasan oon joognay hadda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u waasiciyo, Ilaahay rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, beerbeerihii jannada ka mid Allah uga dhigo. Walaalayaal, Sheekh Maxamed wuu ugu weynaa khaasatan.
Waddankan Maraykanka la yidhaha taariikh buu leeyahay. Taariikhdiisana waxaa weeyaan waa waddan taariikhdiisu ay ku dhisan tahay halgan. Haddaadan istaagin oodan halgamin oodan xaqaaga raadsan, cid kuu keenaysaa ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan idhaahno, haddii shalay Sheekh Maxamed agoonteenna uu daryeelayey, masaakiinteenna uu daryeelayey, intaan la waayin Sabtidii iyo Jimcihiiba aniga isagu waxaan masaajidkiisa ka guraynay lacag abaaraha waddankeena ka dhacay.
Ugu dambeyntii, Imaam Maxamed Xasan Aadan ayaa la waayay taariikhdu markii ay ahayd 22-kii bishii aynu soo gudubnay ee 12aad sanadkii hore 2021-dii, wuxuuna Sheekh Maxamed Xasan Aadan ahaa imaamka masjidka Abuureer ee magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Sidoo kalena wuxuu ahaa xoghayaha golaha imaamyada Waqooyiga Amerika ee loo soo gaabiyay magacooda Ayaana. Cabdiraxmaan Atore, Nairobi.